Guddoomiyaha degmada Diinsoor, salaadiinta ama ugaasyada Digil iyo Mirifle, odayaasha dhaqanka labada beelood, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wa bacda asalaam, maalintan oo maalin jimcata, maalin kheyru. Marka ayaan may fadli ate maalin jimca, bilahana soonku. Marka Ilaahay maynikii waafajiye maalintan jeek in lamada beeloodba meeshaan ki kulanen unun maana masakid ay xaadir joogno. Waa sabeentii kala qaadada leh. Horta farxad weyn wane. Mar haddii sabeen la kala qaado, howsha horta nuskay ama fududaad, insha Allah. Walaagi dhimina, insha Allahu watacaala, si guda jirna sal dhamaatir. Mayse dhane umuur dhamaat eeb masalka sagooti. Walaagi dhimin labada meeloodba may codsadayne haddin mana in nii fududeey kisti dhimanta, insha Allahu watacaala. Marka unun idooyayn tolka lamada beeloodba idooyayn, insha Allahu watacaala.
Mayay ka guulaysanay, Ilaahayna makaniyay guulas Alle subxaana wa tacaala aan ku mahadnaqaane. Haddii unayno odayaalkii dhaqanka iyo maamulkii hooli inu wadni wadahadallo oo lamada dhinaca iyo wadahadal oo beelaha deriska ah, markii una haweelani may maanta ni ka guulaysanay ini sabeenti lamada jaanib liiska hiro, sabeentina lamada jaanib si walaaltinimo ehelnimo iyo nqaadadaan, sabeentina hadda la shal soo riyaysadi laka do-aysadi. Marka intaasa dadka meelaha noo fiirsada yaan ku baaqana, hal qodobnan ka baaqana dadka deegaanadan ha ku jeeda reer Diinsoor ee hal qodob aan sheegana: nabada naas la nuuga leh, nabadanii kula shaqeeya. Dadka banaanka roogan teleefonada hadiraan lamada jaanib, walaa lamadan beri oo aan anti roogi teleefon haya dhihi Ilaahay alin sheeg. Teleefonadaas oo shal duwan, kana kheer daaliya oo leh bal kheer Alla siinsiya nabadgelyada ka shaqeeya, qaarna le waxaa waay sikale oo sikale walkiin weydiiyayaan oo macquul ban hayn inaan hadda inta ka sheegan linin baahnayn. Mayba ka baaqana inay ka shaqeeyaan nabadda degmada, horumarsha ka shaqeeyaan. Guddoomiyaha maynin sheegay ini degmadan baahadeeda inta leh oo qadiimiga ah dugsi sare hadda waqti xaadirkan ka furnayo, meelaha kaleena tuulooyinka dugsi sare leh. Marka nasiib daro waay beesadaysan markii waldhiyan ha dhiibasana ini ummadan iska baabida ha dhiibasan geliya ini dugsiyada iyo isbitaalada isan ka dhistan lankii wal awooda. Intaasaan ka baaga eed iyadaan mahadsantiin. Qodobka lamaado inkiga berri haddii Ilaahayna deersiyo 3 saac i bar may ballannin aha inaynu soo intayna iska koyna mawduucunu ku hadalaanana may buwaha waxyaalaha jaray oo goona goonaha ninka sheegdan ya may fadaana ini iswaafajino. Marka mawduuc kaasu wala laku hadala qodobkaas layu lan walbaba walaalkay haan ku tabada, haan ku tabada waay walaa isan shalay nin sheegdan oo laha gaabiyu intaasa naqdo doonta. Eed iyadaan mahadsantiin. Barri ballankeena haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waqtigana hal ilaaliyoy, waqtiga hal ilaaliyoy. 3 saac i bar hoolka diyaar helka haday. Eed iyadaan mahadsantiin. Ma haka wareejiyay guddoomiyaheena sharafta badan leh.
Geelida uu Dabara sabeen ku xiray, Dabarana uu Geelida sabeen ku xiray. Taas waxay caddaynaysaa oo aan markhaati ka nahay in waddadii nabadda cagta la saaray. Waxaan maanta markhaati ka ahay in xubnihii nooc kasta lahaa ee ka dhexeeyey walaalaha reer Dabare iyo walaalaha reer Geelida ee wada dega degmada Diinsoor, waxyaabihii foosha xumaa ee shaydaanku uu aan u nisbaynay, horeba ugu nisbaynay, Ilaahay subxaana casa wajalla wax xumi ah asiga sad kuma yeesho, ma sameeyo, kuma hogaamiyo addoonkiisa. Laakiin addoonka hadduu wax haleeyo, shaydaan ayaa hoggaankiisa iskale. Waxaa maanta farxad ah dhibaatadii jirtay waddadii nabadda in cagta la saaray oo aan markhaati ka maamul ahaan ka nahay in labadii beeloodba ay sabeen ismoodo ah isku xidheen. Geelida uu Dabara sabeen ku xiray, Dabarana uu Geelida sabeen ku xiray.
Taas waxay caddaynaysaa oo aan markhaati ka nahay in waddadii nabadda cagta la saaray. Wax kasta oo xisaabtana oo jira wax shidaa ma laha, aaday u fududahay wixii xisaabtana. Qof walba wuxuu geystay asaa garanaya, taas wax dhibaataa ma laha. Laakiin muhiimad weyn waaye in waddadii nabadda cagta la saaro, wixii xumo ah laga soo tago. Soomaali hore waxay u tiri, kooyaay dabarmayno kulana khayr oo dhalaa. Marka haddiiba laysu imaado, isku dayo badana arrimahan oo kale in la sameeyo laysku dayo. Ilaahay wuxuu samaynin qof ma samayn karo. Ilaahay subxaanahu casa wajalla yaa agtiisa, awooddiisa, qudradiisa iyo wanaaggiisa waxay ka ahayd in maanta ay dhacdo walaalaha inay isfiyooweeyaan, bilowga fiyoowa in la galo, in sabeen laysku xiro, in laysu calool xaaro, in wixii la kala tirsanayo haddana si tartiiba loogu gudbo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga ka maamul ahaan kuma dhex jirin, laakiin wixii tasiilaada iyo wixii amni ah ayaan kala sheergareeyaa, aan kala shaqeeyaa walaalahan, waana ku faraxsanahay. Ilaahay ka sukow, arrintan waxaa mahaddeedii iskale saddex qeyba u dhigaynaa. Awalan, Ilaahay baan siinay jalla wacala. Taaniyan, madaxweynihii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafihullah, oo ku dhawaaqay, dhigay gogashaa nabadeed, isa soo xilqaamay, imaaday, markhaatina aa ka tihiin in sagaal diyaaradood oo ku imaaday Diinsoor, iyadoo caqabadda Diinsoor taagan la ogyahay. Taas naftirkeeda si gaara ugu mahad celinaynaa. Tan saddexaad, golo malaaqina noo soo xilsaaray, golihii malaaqyada juhdiga ay ku bixiyeen si gaara ugu mahad celinaynaa. Aqoon-yahanadii, waxgaradkii, ugaasyadii, samadoonadii, samakataliskii beelaha Dabare iyo Geelidle ee reer Diinsoor, sida ay miirqabka ah ay u qaateen taladii, haddii maamul iyo walaal iyo madaxweyne cid kastaba ahaan lahayd, sida ay u qaateen oo talada ugu hoggaansameen, iyagana waa ka mahad celinayaa, iyo natiijada quruxda badan oo bilowga ah ay soo saareen. Ilaahayna waxaan idin weydiinaya, hadalka anoona ku dheeraanin, si niyadsan oo qalbi saafi ah, Ilaahay subxaana casa wajalla waxaan ku weydiinaa in sida roon oo quruxda badan oo wanaagga ah oo labadan beel iyo dooy u roon, dooy kheyrkeeda Ilaahay ayaa garanaya, nabadeeda Ilaahay ayaa garanaya, sida u roon wixii xumo ah shaydaan shalay keenay inuu Ilaahay idinka saaro, nabadgelyo iyo wanaag. Labadan qabiil waana isdili jirtay, waana isduugi jirtay. Anaga beledkii shalay ma imaanin, waa la isdilaayay, waana la isduugaayay, waana la wada deganaa si dhiba. Marka wax nagu cusubaa imaaday. Ilaahay kuwii ka shallaayo wixii dhacay, ka shallaayo oo aan u noqonin, kana gudbo, horeyna ugu socdo wanaagga, Ilaahay hanaga dhigo kulligeena. Kulanka Allah nagu cafiyo. Faraq isdaara maahane qalbi isdaara Allah idinku koriyo. Qof kasta oo ka mid ah, sida aan ugu mahad celiyey hadda bilowgan oo nabadda ah wanaagga ugu shaqeeyey, waxaan uga codsanaa inuu u dhammaystiro nabaddu. War ninkii nabadda daalin waayo oo nabaddaba xajin waayo, uqsum billaahi alcadiim, colna ma xajinayo. Annagu waa iska saynaa, cayna maaha, amaana maaha. Nabad haddaa xajin weysa kaaba, colna ma xajin doonto hadhowdii. Hadda nabaddaana anfacaysa, nabadda kulligeena maslaxad noo ah. Cadowga ayaa diidan in labadan beel ee walaalaha ah sida khaladka ka dhex dhacay inay mar walba xalistaan oo ku xalistaan garaadkooda iyo dadnimadooda iyo garashadooda, inay ku xalistaan oo nabad ay ku soo dabaalaan. Cadowga ma ogola. Fursadda jaaniska asaga Diinsoor uu ka raba ma helaayo haddii Dabare iyo Geelada ay heshiis yihiin. Taa naftirkiin inay xisaabta ku dartaan aad bay muhiim u tahay. Sida horey uu uga hadlay malaaqayga sharafta badanaa, Malaaqdeerow, ayaan dib uga noqonayaa. Waxaan baaq u jeedinaa bulshada ka soo jeeda Diinsoor khaasatan. Ani beelaha kale ma haysto, ummadda kale deganna ma haysto, khaasatan walaalaha reer Dabare iyo Geelidle ee ka soo jeedo Diinsoor, ee ku sugan kheyrar Diinsoor, wixii Diinsoor ka baxsan ha noqdaan, Baydhabo, Muqdisho, America, Canada, Australia, banaanka ha noqdaan. War haddaad wax ku soo darsanaysaan dhibaatada maanta ka taagan Diinsoor, Ilaahay baa idinku dhaarshay, wanaag ku soo darsada, talo qurux badan ku soo darsada, sidii ummadda lagu xalin lahaa ku soo darsada.
Ma ahayn sidii ummadda lagu hurin lahaa, Diinsoor dhibaato loogu keeni lahay. Haddaad rabtid makaa yeelayno, waxna anfacaya ma aha. Adiga America joogtaa, waddan nabad ah joogtaa oo 10 sac habeenimo aad soconaysid, annagana 12 sac aan dhufays galayna oo maqrabnimo. Wallaahi makaa yeelayno inaad in dulmigaaga uu soo gaaro adoo America joogo inaad Diinsoor wax ka samaysid. Wallaahi makaa yeelayno, inaan ogolaanayna ma aha. Aniga afka aan ku hadlayo iyo awoodda aan ku hadlayon waa tiina, mid gaara aan leeyahay ma laha. Inaad arrinkaas naga garab siisaan oo ka wada shaqaysaanna Ilaahayna idiin fududeey, idinkaa idinka rabaa. Wabilaahi towfiiq.